Taariikhdu markay ahayd bishii labaad 5-teedii 2020-kii, waxaa la wareegay gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda militariga. Wixii intaa ka horreeyey gobolka Gedo waxaa ka talinayay maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyey Axmed Maxamed Islaam. 2019-kii doorashadii ka dhacday Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliya waa diidday, maysan aqoonsan. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe waxay u aqoonsatay 2 sano ku meel gaara inuu Jubbaland sii hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya heshiis waxay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 2020-kii, waxaana lagu heshiiyey doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo. Dib baan ugu soo noqonaynaa siyaasadda maanta ee Garbaharey iyo Kismaayo ay kala fadhiyaan. Marka hore waa inaan fahannaa meeshay ka timid siyaasaddan. Magaalada Kismaayo waa magaalada ugu weyn Jubbaland, waana magaalo madaxda ku-meelgaarka ah ee Jubbaland wakhtigan xaadirka. Magaalada Kismaayo taariikhdeeda wax yar waa inaan fahannaa, muwaadin. Magaalada Kismaayo sannaddu markay ahayd 1998-dii bishii sagaalaad waxaa la wareegay ninkii la odhanayay Morgan oo u dhashay beesha Majeerteen, wuxuuna xukumayey 98 ilaa 2001-dii. Waxaana kala wareegay beesha Mareexaan oo markaa uu hoggaaminayey Jenaraal ama Korneel Barre Hiiraale. Barre Hiiraale wuxuu Kismaayo xukumayey sannaddu markay ahayd 2001-dii ilaa iyo 2008-dii, oo markaasi ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab 2008-dii ilaa 2011-kii dhammaadkiisii ayay xukumayeen. Waxaana kala wareegay magaalada Kismaayo gacan ku-heynteeda madaxweynaha hadda Jubbaland ee ku-meel gaarka Axmed Maxamed Islaam, taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 2012-kii ayuu gacan ku-haynta magaalada Kismaayo si toosa ula wareegay.
You have seen the local. Still, they are afraid because almost around 5 or 4 years they are under control of Al-Shabaab by the very strong hand. That's why the civilian, they get now to hope maybe they will get a life, something like that. And I am very happy how the now situation is.
Aan dib ugu soo noqonno siyaasadda maanta taagan ee 2020. Waxaan filayaa, muwaadin, inaad fahantay Jubbooyinka iyo taariikhdooda iyo meeshay ka yimaadeen. Saacaddan iyo maanta iyo wakhtigan aan taagannahay 2020 iyo 2021 doorashada loo socdo, dowladda federaalka Soomaaliya naqshad bay soo dejisay, naqshaddaasoo ah maamul goboleed kasta waa inay doorashada ka dhacdaa ugu yaraan laba goobood ama laba degmo ama laba magaalo. Jubbaland waxaa loo qoondeeyey inay doorashada ka dhacdo Garbaharey iyo Kismaayo. Qolo gooniya u eexan maayo haddaan ahay ugaaskii Duqbilow, ugaaskii ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xukuma Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana soo jeeda gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay bishii labaad 5-teedii 2020-kii. Waxay kala wareegtay maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu doorasho qabsaday 2019-kii bishii siddeedaad. Dowladdu waa diidday, beesha caalamka qaarkood waa diideen, qaarna waa soo dhoweeyeen. Ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaam dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aqoonsatay madaxweyne ku meel gaara. Inaan fahannaan u baahannahay, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha ku meel gaarka ee Jubbaland, heshiiskii ka dhacay Muqdisho waa soo qaatay.
Maalintuu ku soo noqday meesha Kismaayona shaki buu geliyey.
Ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraa ugu dambaysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaankaa ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayey, amnigii shalay u ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin Sabab inay saamayn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornale baa diiday, ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi, berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi. Waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha.
Maalintii ku xigtay waxaa idaacadda la hadlay guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday gobolka Gedo, Master Maalimu, saaxiibkay.
Waxaana lagu dooran doonaa gobolka Gedo oo xor ah oo xalaal ah oo cid laga hor istaagaya aysan jirin oo la rabo dadka in laisugu keeno. Waxaan hubaa oon ka hor istaagi doonaa oo cad dadka Axmed Madoobe uu dabada ka wado oo Kenyaatiga ah oo hadda Kismaayo joogo. Dadkaas ma imaan doonaan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo reer Jubbaland ah oo inay wax si sax u dhistaan raba inaan keennaan diyaar u nahay. Wayna imaan doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan gogol dhigaynaa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxaan rabnaa oo u diyaarinaynaa cid kasta oo koraas ku laheyd halkaas inay la imaado koraasteeda xalaal leh xarunta gobolka oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo amniga sugi lahaa. Haddana aan rabno inaan ciidamana geyno, amnigeedana aan si buuxda usii dhigno u samayno. Halkaasaa lala imaanaya koraasta. Cid kastaba baaq baan u diraynaa, hadday tahay ugaasyadoodii, hadday tahay xildhibaanadoodii, hadday tahay siyaasiyiintoodii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Waxaan rabnaa inay la imaadaan xarunta gobolka ee Garbahaarey. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaashii qaarkood oo, maxaan ku idhahdaa, suldaamadii ka soo jeeday ama Jubbada Hoose ama, maxaan ku idhahdaa, iyo ugaasyadii ka soo jeeday Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaba. Qaarkood waxaan hubaa xal inay ku soo hoydeen Xamar, wayna nala xiriirayeen, waxayna u soo socdaan meesha xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxay diyaar u yihiin inay ku doortaan Garbahaarey, maxaan ku idhahdaa, xildhibaana xalaal ah oo ayaga iskood u doortaan oo cid ku riixaysa, cid ku garbinaysa midna aysan jirin, in ay qabiilaadka ka soo qabtaan inay rabaan. Insha Allahu tacaala taasaana rabnaa inaan ku habayna. Axmed Madoobe xilka uu sheeganaya maanta uu leeyahay waxaan nahay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland ma jiro. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Shacabka reer Jubbalandna waxaan ognahay inay u diyaarsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, doorasho xur iyo xalaal ah. Ee dadka deggan saddexda gobol layskuma diri karaa, laysuma dhex mari karaa, waa dad.
Dagaalka ugu weyn ee siyaasadeeda maanta jira waxa weeye layskuma haysto Kismaayo, layskuma haysto Jubbooyinka. Maanta waxaa la isku haystaa dowladda federaalka Soomaaliya. Qabaa'ilada bartaa idinka muuqda shaashadda yaa matali doono, yaase soo xuli doono? Beesha Absame iyo beesha Mareexaan waa majority-ga Jubbaland, 10 iyo 10 bay haystaan. Beesha Absame jeebka Axmed bay ku jiraan. Beesha Mareexaanna 8-dii sane u dambaysay Axmed jeebkiisay ku jireen. Anoo Duqbilow bannaanku i dhigay. Maanta ragga u dagaalamaya Axmed Maxamed Islaan waa beesha Mareexaan weeye, oo ugu horreeya Fartaag, oo ugu horreeyo Sayid Maxamuud Sayid ugu horreeyo.
Ugu horreeya Cabdirashiid Janan. Siyaasadda taas weeye. Cabdirashiid Janan waa siyaasi u dhashay beesha Mareexaan, wuxuuna ku jiraa jeebka Axmed Madoobe. Waa dembiile ka baxsaday xabsiga Soomaaliyeed. Siyaasi Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu u dhashay beesha Mareexaan, waxa uuna jeebkii ku jiraa Axmed Maxamed Islaam, kamana hadli kara arrintan. Siyaasi madaxweyne ex Fartaag, Jubbaland, senator hadda ah, wuxuu jeebkiisa ku jiraa Axmed Madoobe. Waa siyaasadda maanta taagan. Duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed ah, jecel dalkiisa, jecel dowladdiisa, jecel madaxweynihiisa, Axmed Madoobe iyo beeshu ka soo jeeda waxay yidhaahdeen waa dabadhilif beesha Mareexaan iyo madaxweynaha Mareexaan u dabadhaqo. Cabdirashiid Janan miyuusan ahayn Mareexaan? Fartaag miyuusan ahayn Mareexaan? Maxamuud Sayid miyuusan ahayn Mareexaan oo u shaqeeya Axmed Maxamed Islaam? Sababta uu Axmed Maxamed Islaam heshiiska uga baxay waxaa weeye 8dii sanee la soo dhaafay Fartaag, Cabdirashiid Janan, Maxamuud Sayid iyo rag badan oo beesha Mareexaan u dhashay iyo rag badan oo u dhashay beesha Gaaljecel, beesha Raxan Weyn iyo 10ka Absame, weligiiba asaa magacaabayey. Axmed Maxamed Islaam weligiiba inay gacanta Jubbaland ku jirtuu rabaa intuu ka dhimanayo.
2016kii doorashadii dadbanayd ee la galay waxaa lagu heshiiyey dalka in loo gudbiyo doorasho qof iyo coda. Aniga markii lay doortay bilihii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay in aan ka hadalno sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Safar yaan waxaan ku tagnay London Conference, halkaasoo aad nalagu soo xoojiyey dalka inuu uga gudbo qaabkii dadbanaa ee doorashooyinka loona dalka loo wado dhanka qof iyo coda. Communiquegooda waa ku soo saareen, waa ku ballanay kulligeen in dalka loo kaxeeyo dhankaas. Markii aan soo noqonnay, markiiba waxaan sameynay guddi ay ka kooban yihiin dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka. Waxaan sameynay guddi kooban oo wakti qaata oo diyaariya dhowr mawduuc oo loo baahan yahay in aan is-afgarad ka gaarno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddigaasi mudday ka shaqaynayeen. Waxaa ka tirsanaa xafiiskayga oo ka socday xubin iyo xubno kale oo ka socday dowlad goboleedyada. Waxay ka shaqaynayeen doorashada, kheyraad qaybsiga iyo judiciaryga. Waxaa la odhan jiray FNTC yaa la odhan jiray. Guddigii mudday qaateen, waxay noo keeneen laba arrin, laba program yay noo keeneen in aan isku afgaranno dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkii Baydhabo 2018kii bishii May lagu qabtay yaa wuxuu ahaa shirkaasi in lagu ansixiyo ama inteennaan aan ku heshiino oo cid walba ay, maxaan ku rahdaa, ku saxiixdo heshiiskaas. Dood dheer kadib, 3 beri, waxaan gaarnay in heshiiskaas aan soo dhammaystirno oo aan isla qaadanno dalku inuu galo doorasho qof iyo coda oo nidaamka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, single constituency proportional representation, oo dalkao dhan inuu yahay hal degaan doorasho oo aanan cidna la faquuqin, Somaliland iyo cid walbaba ay qayb ka noqoto. Maxaa yeelay doorashadaasi waxay ka dhacaysaa dalkao dhan, meelaha Shabaab ku haystaan iyo cid kasta oo ka hor timaada doorashada inaan loo joojin oo dalku uu horey u socdo. Dhowr bilood ka bacdi, anoo aaminsan inaan daahsaday, markii aan ka soo noqonnay Baydhabo, shirka keliya aan ka qayb galay oo golaha wasiiradu wuxuu ahaa Oktoobar Waxaan uga qayb galay inaan dardar geliyo sharcigan doorashada oo aan faray golaha wasiirada usbuuca ku xiga in ay geeyaan baarlamaanka. Iyada naftigeeda mudday qaadatay. Nasiib darro, waxay geeyeen muddo yar, adiga muddo ka bacdi yay geeyeen. Waxay geeyeen May 2019. Annagoo filaynay bacdamaa uu sharcigii diyaar yahay in baarlamaanku naftigiisu uu muddo kooban qaadanayo, isna muddo kalu uu qaatay marka lagu daro fasaxyadoodii. Waxaan saxeexay ugu dambays Febraayo 2020-kii. Markiina baarlamaanku wuxuu aaday fasax. Muddadaas baarlamaanku ay ka shaqaynayeen, May laga soo bilaabo 2019 ilaa February anigu aan saxiixayay, sharcigii completely waa bedeleen. Meeshaan ka filaynay inuu ahaado sharci hal degaan doorasho leh, waxay ka dhigeen majoritarian iyo ka dhigeen, oo ah degaano dalkao dhan inuu ka dhaco, inta aan diyaarka ahayn oo Shabaabku haystaanna meel kale loo weciyo ama meel kale loo wareejiyo. Taasi ma ahayn wixii aan ku ballannay marka dowlad goboleedyada. Tan waxay noqotay mid iyagu xildhibaanada sharafta leh, ma aqaan cidda u akhrisay inuu kan ka fiican yahay. Si kasta aan yeelnay, inkastoo aanan toos u soo dhexgelin, haddana waa la socday markay tagayaan Nairobi iyo markay tagayaan Jabuuti. Intaasoo dhan waxaan ogaa in ay ka shaqaynayaan waxaan ahayn wixii hore. Waxay noo keeneen sharci keliya ay ku jirto qof iyo cod keliya, laakiin wax alla wixii aan ku heshiinay dowlad goboleedyadii aanan ku jirin yay keeneen. Macnaheedu waxay tahay in degaan doorashadu dalku ay bahsanaato, meel walba la geeyo aan ka ahayn Somaliland. Anuma doonayn Somaliland in la fuquuqo oo gaar loo dhigo. Sharcigaasi annagu aan keennay wuxuu ahaan lahaa sharci dalkao dhan mideeyey yuu ahaan lahaa, oo haddii cid ay diiddo aan loo istaajinaynin, oo doorashadu ay ka dhacaysaa Shangaani iyo Shibis iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe, meel kastay ka dhacayso, oo ciddii tiraahda annagu ka qaybgeli mayno, waxa weeye bacdama axzaab ay tahay, aysan simple majoritarian aysan ahayn, laga rabo qof walba inuu 275 soo qorto oo xildhibaan, oo sida ay tahay ee ku salaysan awood qaybsashada beelaha Soomaaliyeed, oo aan annagu niraahno markaan soo gaabinno 4.5 aan niraahno. Marka xisbi walba markuu intaas keensado, waxaa loo codeynayaa xisbigii. Marka shaksi ma aha, waxaa loo codeynayaa xisbiga, waxaa loo codeynayaa xisbiga mabaadi'diisa, waxaa loo codeynayaa xisbiga hoggaankiisa iyo shaqada uu horey usoo qabtay yaa loo codeynaya. Taas ay ka muuqato 30% dumarka, iyo weliba gaar ahaan ay siinayso fursad cidna aan laga tegaynin, oo marka la yidhahdo 4.5 ila qabiilada Somalia waa is xogaane, 0.5 wax fiican maaha. Beesha shanaad iyada naftigooda waxoodu ay ku helayaan oo marna uusan shak uusan ka gelaynin. Nasiib darro, sharcigii wuxuu ku dhammaaday mid in la qabto ay adag tahay xaqiiqatan, haddii dalkii uusan midaysnayn, heshiis siyaasadeedna uusan jirin, oo haddii cid maanta ay tiraahdo aniga magaaladayda ama degaankayga ama gobolkayga lagu qaban maayo, haddee waxa weeye wax laga qaban kara ma laha. Runtii arrintaasi arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waa ku khasbanaa, waana sheegay habeenkaan saxiixayay inuusan ahayn sharcigii aan rabay. Saasay tahayna aanan loo bigaraynin, maxaa yeelay Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan dan gaara kugu jirin ka shaqayn maysid. Marka waxaan siri amaa lagu arkaa inaad adigu dan gaara ku qabto oo aad tolanayso dharkeedii si aad ku soo noqoto. Dad badanna waxaa laga yaabaa oo runtii law makerska ah naftigoodu, mucaaradba hadday rabaan iska ahaadaane, inay islahaayeen maybe kan aan diidno, wax kale aan keenno wareersan, waxaa laga yaabaa kan Farmaajo inuu dan ugu jiro. Laakiin Anigu waxaan arkayay in dalku uu dan ay ugu jirto sharcigaas iyo nidaamkaas ee aan ka soo shaqeynay.
4-tii sane ee la soo dhaafay, haddaan ahay anoo Duqbilow ah, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre siyaasaddaa igu dirtay, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dalkiisa jecel, muwaadiniintiisa jecel. Anoo Duqbilow ah muwaadinnimo ii qaabilay, lacag imuusiin, qalbiba igu qaabilay, waana jeclahay dowladdayda.